Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qaybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa weli Qaahira, magaala madaxa dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda waxbarashada qaabilsan qaxootiga ee CRS. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Mashruuceena maanta, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo, saaxiibkeen beekiina oona qashqashaadin, wuxuu noqonayaa xijaab. Xijaab noocan aa ujeediin aan sameyneynaa insha Allah. Mashruuca maanta xoogaa waa yaro ballaaran yahay. Xijaabkanaa toleynaa, waxaan ku toleynaa leyskaas aaradaasaa ku toleynaa. Labada color sidaas kugu soo baxaya ujeediin, color contrast qofkii inuu sameeyo daruuri waaye. Waxaan ku sameyneynaa kuulahaas, maxaan ku dhahaa, galuusyadaasaa ku dhejinaynaa jalaabiibka. Waxaan kaloo ku sameyneynaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala karaar noqdo, kuulahaas waxaan ku sameyneynaa lastigan gacantaa ku dhejinaynaa insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay maqaska wax ku jar lahayn, mitirkii iyo mitirkii qiyaastaa ku qaadi lahayn. Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta pattern lama jaraayo, wax lagu wareerayo ma aha. Waa wax so simple eh, waa wax basiit eh, adiga iyo caqligaaga bes aad yani markaad kaashitid wax badan aad kasoo saari kartid, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo. Marka hore waxaa ku horeyneynaa shugada. Dabcan waa ogtihiin, Soomaalideena waxaan jecelnahay inaan ku labisano xijaabka, jalaabiib iyo shugo isku nooce, sida fashionka horumarinay uu kamid yahay ayaamahan ee aan maaragtay lasoo shirtagno social media, hadday noqoto casual wear, maalin walba wax la xiranayo. Marka insha Allah, maadaama bulshada ay isku raacday jalabiibka iyo xijaabka inuu yahay waxyaabaha asaasiga u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta caalamkaba, insha Allah maanta waxaa ku horeyneynaa first xijaab oo dabcan anigana wixii maaragtay markaasaas dhahay dadku way ugu cajabin doonaa, ilaan xijaabka waa la wada tolaa, way badan yihiin, dadkao dhan way wada tolaan. Anigana qaybteeda ka qaadanaya maanta, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iisoo dhawaada, isiyo dhagaha iyo indhaha, noqdo dad waxtar leh insha Allah. Intaas kadib, hadduu Ilaahay karaale noqdo, waxaan sameyneynaa, waxaan qaadanaynaa qiyaasta. Meelaha qaar saa hore idinku sheegay, yani cambuurka wuxuu ka kooban yahay sidiisaba, kana waa cambuur walaalkiis. Marka cambuurka wuxuu ka kooban yahay xabadka, garbaha, xabadka iyo hibiska dhexda. Kan wax yar waa ka yar weyneyneynaa oo maaragtay qiyaas rasmi ah waxaa u qaadanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, garbaha keliya. Garbaha waxa waa 40, afar afar ay iskugu laaban tahay marada, afar laab waaye. Marka afar markay iskugu laaban tahay, garbaha keliya waxaan ka qaadanaynaa labo, inta kale waxaan afara u qaybinaynaa. Marka garbaha 40 waaye, waxaan ka qaadanaynaa 20, 20 ilaa xaggaas waaye. Gacanta normally 20-aa loo jaraa, laakiin markaan maadaama oo shugi ay tahay oo laga yaabo dhar inaad ka hoos xirinaysid, waxaan ka dhigaynaa 25 aan ka dhigaynaa si waasac ay u noqoto. 25 aan ka dhigaynaa. Dhexdane sidoo kale, dhexda waa iska 20 oo maaragtay mar walba waxa waaye sizekeeda lagama tago. Min dhexda ilaa iyo hiibskana waxaa ka dhigaynaa 20, calashaan si fiican saa ugu fahantiin saddexdii qeyb aad taqaaniin aan u sameyneynaa.
Qeyba ka dhigeynaa. Macliish, jeestadeeda iska way wareersan tahay. Saddexdii qeyb aad taqaaniin aan ka dhigeynaa si sahal qofka bini aadanka raba inuu sameysto uu sahal ugu sameysan karo. Squareka dhexda 100 waaye. 100 afar meel markii loo qeybiyo waxa waaye 25. Halkan 25 ka dhigeynaa. Kuley dhar fudud waa lagu xiranaa mooho. 25 waxaa ku dareynaa 2 senti oo maaragtay tulitaanka iyo waasac waxay isku noqonayaan 28. Dhexda waxaa waaye 40, 40, yani I mean afar markii loo qeybiya aan rabaa waxaa waaye 40. Okay, 40 waa ka. Hibiskana waxaa waaye 50, yani 200 waa. Markaa meelaha kaleeto ayaa 200 ah, squareka 200 ah. Marka waxaan ka dhigaynaa 50 ka dhigaynaa si maaragtay waxba cariiri ay u gelin oo dharkii xitaa wax yar looga waxeeyo. All in all, waxa waaye sidaa u barateen ay ku egtahay. Ayaamahan bahashii gacanta way iga maqan tahay, laakiin bedelkeedaa hele oo maaragtay qiyaasta gacanta anaa ku sameysanaya, maadaama gacanta ay tahay saas un ay u ge-eyso. Kana ka calaameynaya. Okay, marka qiyaastii aan sameeyey hore aa u aragteen waxay tahay ilaa meeshaan ay bixaysaa. Calaamad ilaa intayna u eg tahay. Waxaa kuu soo haray dhexda dheh 3 senti aa ku dareenaa shan tulitaanka iyo wax walbo. Hibiska sidoo kale 3 senti aa ku dareenaa shan. Oh, halkaan waa shan tulitaanka. One thing oo muhiim ah aa idiin sheego: dharka markii saan loo jaro, sidaan aa rabtid inaa u jartid qiyaasta. Kuley sugadan abaayada iskale waxa waaye dherarka dhan dhammaadkiisa waaye. So markaa rabtid geeskaas inaa aad wax ka cabiratid oogi gacanteeda inaa ujeedin iyo in kale, let me show you. Aad geeskaas darafta markaa rabtid inaa wax ka cabiratid, waxaa sameynaysaa halkana ka bilaabee, garabka ka bilaabee ama meesha garabka ku aadan. Mitirka dhammaadkiisa waayaa dhahnay. So mitirka dhammaadkiisa ilaa intuu ku imaanaa, ilaa intuu ku imaanaa. This means waxaan kaleeto looma baahno, iska jaray hadhow, fahanteen? So waa isku dadareynaa marka tiit kane tiit smooth aa ka dhigaynaa gabaroo kale. Maclish, af Soomaaligeyga hadduu xoogaa cariir yahay, karaale ahaada. Smooth aa ka dhigaynaa gabaroo kaleeto. Marka waxaa la rabaa wax ay kalaam lama rabo inaad soo saartid. Markii aa wax soo saaraysid, waxaa laga rabaa wax huban inaad lasoo shirtagtid, haddii kale inaad iska dhaaftid. Maxaa la yiri? Meel ka maqno ama ka muuqo. Marka dhexdaa ka bilaabeynaa ilaa iyo geeska sangeyneynaa. Okay, intaas waa intaas. Ma laga wareeraa? Ka wareereysin intaas? Maya. Qorta kuu soo hartay jedin qorta horta. Yes, qorta intaas waaye. Waxaan sameyneynaa, ka qaadaneynaa 7 centi. Jeestada dhib ay ugu tahay, sidaana u necbanahay maaragtay markaa aan maaragtay qoorta sameynayo wax Geedaha aa ku goonaya la-aantiis, patternka la-aantiis, waxaa waaye abaar waa saraaxa. Ana waabo waan bartay, marka waan ku wareeraya calaameys calaameeskii waxaasaa bay dhibaamo howl fududeynoo iyahay xaggeyga. Idinkasaa u aragtiin, way ii sheegi kartiin. Halkane garbaha meeshan, insha Allah ina ujeedin, wax yara ka degeynaa. Iska dulqaata maanta miya cajabinin wadciga aa ku jiro, miya cajabinin, laakiin iska dulqaata. Marka hoos waxay noqonaysaa mitirka dhibaadkiisaa dhahnay. Marka halkaane ilaa iyo meeshan lagu helay waa okay, laakiin iska calaamaysanayna maaho. Okay, cashan hadhow soo noo wareerin. Khalaas, intaas waa intaas. Waa ka adag tihiina umaleynaa, waa jaarbatin kartiina umaleeya. Okay, intaan wax yaraa kor ugu soo baxeynaa cashan dhabarka iyo laba xabo waa ugu horay iyo gadaal hal mar isku jaranaa. Mar hadday calaameysan tahay, ma u baahnid wax kaleeto. Okay, marka jaritaankeena noo soconayo, hoosaa kasoo bilaabeynaa cashan meesha kaamiradii waxaa cariiri ku ah. Insha Allah markaa soo gaarna kuley waa arki doontiin. Way iga yara fog tahay xoogaa. So cool, waa ujeedin. Kuu soo haray hoos cishan wixii waxaa la rabaa hareeraha inuu kasoo dego, shugada inay hareeraha kasoo degto markaa xiratid. Ma aha qalad weyn waa taas. Saa darteed waxaan sameyneynaa perfect. Bis intaas kan laba xabo waaye, kala reebeynaa shan horay iyo gadaal waa mugtiin. Kana ka bixineynaa dhexda san kan noo calaameysana hore ka jaranaynaa. So madax saaniya u gashanay, ma u baahnid. Gacmahane horay waxaa la rabaa inay xoogaa horay gudaha soo gasho, ilaan bani aadamka hore waa u yaryaryahay, dhabarkan waa u weynyahay. Shukada diyaaran tahay, meeshaasaa ooga hareynaa shukada. Hadda waxaa jaranaynaa jalaabiibka. Marka jalaabiibka markaa saas u dhigtid saddex gees, waxaa rabnaa jalaabiib hareeraha ka furan inaan sameyno dhinacyadaas. Xijaabka ugu dambeeyay Soomaaliya laga xiiseynayay. Marka afar laab ay iskugu laaban tahay tan. Afar laab markay iskugu laaban tahay, laba qeyb aa u kala jareynaa, laakiin marka hore qeybta hore ku horeyneynaa oo maaragtay ileen madaxii, xabadka, waxaasoo dhan waxa waaye inaa isku dheeli tirtid waay. Marka 12 centimeter, 14 xataa iska dheh, tulitaanaa galaya hadhow.
Calaameyneyna biniaadanka wejigiisa squarekiisa 40 ma ka bato, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado ama ha dhuubnaado. Marka waxaan calaameyneynaa 14. Marka meeshan aan saan u calaameyno, isu keeneynaa kit. Dhererka waxaan ka rabnaa 110. Mar walbo dharka markaa jaraysid, dhinaca uu u furan yahay u dhigo, si dhinaca uu iskaga laaban yahay, gacan fiican oo qurux badan ee kaaga soo baxdo. Inkiisa gooni shaati, jalaabiib iyo shugadiisa waxaas aad sameynaysid, dhinaca iskugu laaban yahay u dhigo, cashaan gacmihii weli waynoo dhiman yihiin haddaa xasuusatiin. Whatsoever, dhinac dhererka waxaan ka rabnaa 110 senti noo ahaado. 110 kan meeqa horta? Kana cabireynaa, waa 18 senti waaye. 18 senti waxaa ku dartaa 110, maxay isku noqonayaan? 130. So ilen kan waa baxaa, hadhow waa la jarayaa. 130 aan calaameyneyna hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaa noqdo. 130 halkan ku imaaneysaa. Waxaan sameyneynaa, meeshaan aan ku celineynaa shan mitirkiinu naga dhaqaaqin, saas ugu celineynaa. Meeshaa buu jeedin horta ilaa iyo meeshaan calaameeyey. Kaamirada fiiriyo, maya ujeedin. Okay, meeshaas waa meeshaan calaameeyey, ilaa iyo meeshaan calaameeyey waa ujeediin. Waxaan sameyneynaa, ka yara gudbeynaa haddana. Saasaa u dhigaynaa. Waa same thing markii aad cloche aa goynaysid. 130-ka aan ku soconeynaa. Insha calaamadda inaysan naga dhumin, isku xireynaa. Intaas markaa mareyno, same thing haddana wax yara ka yara gudbeynaa, 130-ka u tageynaa. Markaa waxaa kuusoo baxaa khad fiican oo maaragtay qiyaas ah oo waxban kaa haleyneynaade. Taas waa iska saar inta dambe. Insha Allah inaa ujeediin ood fahantiin. Meesha aan afka hore ka calaameynay waa kan, waa jareynaa. 20-ka senti aan idiin sheegayay markaa soo jareynaa. Waxaa kuu soo haray qaybta dambe aa soo hartay. Saa ku fahantiin waa soo dhaweynayaa, si fiican aa ugu fahantiin oo maaragta waxba qashqashaada idinka galin. Way calaameysan tahay kuleyba, dharkan si fiican uu iskugu laaban yahay. Waa jareynaa. Okay. Intaa markaa mareyno, dhererka waa haysanaa, dhererka dhabarka haysanaa hadaa xasuusatiin. Waxaa noo dhiman dhererka hore, jalaabiibka qeybtiisa hore noo dhiman. Waxaa sameyneynaa kan 110 uu ahaa kii hore, laakiin kan xabadka kusoo aadaya rabaa 90 waaye. Marka 90 aan ka reebeynaa cashan madaxa iyo waxaa ka haraya maaragtay qeybta wejiga kusoo aadayso, madaxa, waxaasoo dhan way harayaan. Jalaabiib fiican oo isla eg oo waxaa kuusoo baxaayo kaa gaabneen kaana dheereen. Jalaabiibyada qaar gadaalay ka dheer yihiin, horey ka gaaban yihiin, laakiin kan waxaa rabaa aniga insha Allah biidnillahi alkariim inuu isla ekaado, cashan korka aa rabo inaan u sameeyo, leyska aa rabo inaan ku tolo. Waxaa rabaa qiyaas Perfect ku ah inuu kusoo baxo oo meelna ka yareen, meelna ka dheereen, labada xabana hore iyo gadaalna ee isla ekaadaan. So waxaa ka dhigaynaa 95 senti oo maaragtay laabitaanka kor iyo hoos ka galaaya aan ka calaameyneyna. 95 ilaa inta waaya. Jeestadii iga carooday. 95 senti meeshan waaya. Okay, 95-ta aan ka calaameyneyna, mushkilad ma laho. Haddana inta imaaneynaa, 95 aan calaameyneyna. Tan inta imaaneynaa, 95 aan calaameyneyna. Wuxuu dhan xisaab waaye, xisaabta, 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 xisaabta lagu dadaalo. Adduunyada wax walba xisaabtay ku xiran tahay. Okay, haddii aad rabin inaa maaragtay saas aad mitirka aad saas ugu cabirtid oo ugu qiyaastid, haddii aad rabin lacala, waxaa sameyneysaa waa jaree, saasaa jaree. Saas markaa u jirtid, insha Allah inaa ujeedid horta. Yes, waa ujeedid. Saasaa u jareysaa, maradaa soo qabane, si isla eg maaragtay isku saareysaa kor ilaa ay inta aragtid inaa jaratid saare. Waa ku jaray haddana. Haddana ilaa iyo dhamaadka kusoo baxaayo, closhe isla eg kusoo baxaayo, meel ka yareen, meel ka weyneyn. Saas markaa iskugu laabtid, same size kor ilaa iyo hoos isku haysataa, wax isla egaa haysataa. Kan waa kii hore wejiga kusoo aadaya, wejiga hoostiisa ilaa iyo garka ilaa iyo waxoo dhan. Kana waxaa waaye kii dhabarka. Kana waxaa waaye madaxa ilaa iyo maxaan leeyahay dhabarka gadaalkii tegay. Marka waa toleynaa, waa isku toleynaa insha Allah. Maxaa noo dhiman? Gacmaha noo dhiman. Gacmaha waa kuwana, gacmo yaryar oo waxaan rabnaa alaabtii maaragtay Jennifer Lopez inaan sameysano qiyaas ah oo maaragtay aad iyo aadna u qurux badan isla markaas. Marada markaa laabka maaragtay gudaha aad u laabatid, meesha ay ka furan tahay, meeshay ka xiran tahay aad ka laabatid, faa'iidadaasay leedahay. Gacmo waxaa kaaga soo baxaya cajaa'ib leh. Gacantii hore aan jarno waxay ahayd 25. Meeshan garabka iskaga tulmayso 25, 25 calaameyneyna. 25, qof kastoo bani aadan way ka weyn tahay. 25 calaameyneyna ilaa iyo 2 senti ama 1 senti camal oo lagu tulayo waxoo dhan. 27 senti waaye aan calaameyneyna insha Allah. Ileen laabaa galaya mogtahay markaa wax tuleysid. Normally gacanta bani aadamka oo dhan 60 ma ka weynaato. Laba aan ku laabeyno, 60 iyo waxaan ka dhigaynaa iyo 4 aan ka dhigaynaa. 64 inta waaye. Waa isku xireynaa gacanta. Waxaan ka rabnaa gacan maaragtay oo markii la geliyo oo xariga la geliyo xoogaa kashkash yar oo meel dheer ah, classic maaragtay, alaabta khatarta eh jeclaa aniga.
Waxba maba ka jarayna, ilaa iyo geeska ku geynayna, cashan gacanta gacan fiican say u noqoto oo xiiso leh. Saas markaa u sameysatid laabta waraaqaha, aniga khatarku ah mugtaa aan jeclahay, waxba ma iiga qashqashaadmo, waxba sima iiga noqdo. Laakiin marka dharka caadi saan loo jaraayo, waxa waaye xooga dhibkiisa badan, kaa kala yaacaa waa waxismaa, kanaa soo barya, kan kala barya. Maantana waxaa ku jiray tugtug, marba marada markay kaa cararta yara daba cararee, maaragta suuq may nafta kaaga kala. Laakiin markaa warqadda aa jiratid, warqaddaa kor saareysaa. Wax kalaa u baahan tahay malaha, shan qalad inaan gelin. Meeshan waa meeshii kor aadaysay, meeshan meeshii hoos. 10 centimeter aa xisaabsaneynaa. Adduunyada wax raaxa ma jiro muday. Haddaa idiin sheego, gacanta 27 ee aheedaa umaleynayaa, 28 inay noqoto. 28 laba u qeybe, 14 xaggaana kusoo aadeysa. Simply S aan sameyneynaa, S. Intaas waa iska go-eysaa. Cajaa'ib beki haddaa ka nabad gashidaa ku dhahay eeyaa xaafadda kusoo jarnay. Bas intaas waa calaameysanaynaa meeshaan ka toli lahayn dhexda. Okay, intaas markaa ka gudubno, hawsha inay yartahay moodin, laakiin ma yara. Gacmaha waa haysanaa, jalaabibka waa haysanaa, waxaa noo dhiman maxaa la dhahaya, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa noo dhiman qoorti. Muhiim cambuurka hadduusan qoorta saani ka ahayn, yani cambuur ma iska tuur camal. Marka waxaa sameyneynaa, waxaa goyneynaa waxaan maaragtay ku tolno, xarig aan ku laabno aan u goyneynaa. Keligiis haddii la laabo ma qurux badnaanayo. Saas aan goyneynaa. Kan ogow, kan kii kalooshka aan ka goyn waa saas uu soo laabmaya oo laabmaya maylu noqona. Marka saa ka jareynaa qorta iyo wax oo dhanba waa ku gedinaynaa galbi fiican oo maaha maaragtay aad iyo aad qurux badnaa ka dhigaynaa. Tusa dul saare, waa ku dul calaameynaa. Isku xirna kan, laakiin isku xiran yahaa noo fiican, I think. Sorry, erga baa iska jira meesha, iska taqaariid yani weedeeda ka sheekeynaya baaha Qaahira. Horta saas ugu gedinaynaa labada dhinac, exactly calaamadiisa. Okay, marka waa soo tuleynaa, insha Allah waa soo laabaneynaa. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Shugadii waa taas, waa soo diyaarnay, waa soo tolnay. Gacmo yaryar oo basiite, suun yaroo macaan, dherer yaroo qiyaase, baala aan ku dabreynin also ku dabraayo. Sariirtaa ugu soco kartaa, way ballaaran tahay, saasay u ballaaran tahay, maasha Allah.
Suu jalaabiibkana u labisay gabadha, maasha Allah. Xijaabkan waa kaas. Ma arki kartiin quruxdiisa hadeertaan. Markii la tolo, markii oo la gashtaa rabaa lagu labisto aa arki kartiin, laakiin hadeertaan waxaa waaye ma la arki karo maleynayaa, laakiin saasuu egyahay, saas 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 uu egyahay. Okay, sug, qof u gelinaa maanta. No, saan si fiican ma loogu jeedo. Sug, qof aa usoo labisay. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas shugadeedii maanta aan tolay, saasay u qurux badan tahay. Shaan si fiican inaa u aragtiin. Kaas meeshaan xarigay ka wadataa. Haddii rabto waa dheereyn kartaa, haddii rabto waa gaabin kartaa garabka, gacmaha waa kaas, saasay u dheer tahay. Shakalkaasaan siiyey macal waji xirkeeda waa diyaarsan tahay. Isku goysaa la dhahaa alaabtan. Marka waa kaas, insha Allah inuu macaanaato. Haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, gabaleelka furo, like, comment, kulli sidii aa ka qab wixii aa ka qabtid cabaayadeeda cusub ila soo socodsiiya, insha Allah. Waxaan leeyahay noqda dad waxtar leh, insha Allah. Waa anigoo Dhaxal Hooyo idinle qalbiga adig salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.